Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceynana waxaan ku bilaabanaynaa Aamir Khan ayaa wuxuu qirtay wiilkiisii lagu magacaabay Junaid Khan, filimkiisii lagu magacaabay Love Yaba inuu disaster uu noqdo. Waxaa u sabab ah, ayuu yidhi, saaxiibayaal, qaabka directorka oo u sameeyey. Wuxuu yidhi filimkan Love Yaba waxaa laga soo matelay Love Today, double blockbuster ayuu ah, sheekadiisana aad ayaa loo ammaanay, 90 korna wuu ku dhamaaday, wuu ku dhawaaday filimkan. Wuxuu yidhi aniga marka aan daawado wiilkayga oo hogaamiyaha uu ka yahay Love Yaba, dhammaan wuxuu yidhi wax badan ayaa ka qaldanaa, inuu burbur uu noqdo wuu ku qasban yahu yidhi. Maxaa yeele dheh, wuxuu yidhi filimkan tayadiisa iyo qaabka filimka loo sameeyana dhammaanba way wada qaldan yihiin. Marka wuxuu yidhi wax saxan ba haba yaraa tahay malaha, ayuu yidhi ninkan odagaa Aamir Khan. Sidaa darteed wuxuu yidhi wiilkayga maadaama filimkiisa ugu horreeyay oo tiyaatarada la saaray uu yahay, inuu ka burburo waxay u noqon kartaa, ayuu yidhi, karti iyo dhiiranaan oo kasii qaadayo filimkiisa xiga. Hadda wuxuu sheegay filimkiisa xiga, wuxuu yidhi gabagaba ayuu ku dhowyaa. Filimkaas Sai Pallavi ayaa tirisho koowaad ee filimkaana waa filim fariinta jaceylka xambaarsan. Inta badanna waxaa dhaqaanaa Sai Pallavi filimkii atirishada ay ka tahay waa gabar nasiib badan, saaxiibayaal. Filimkii Amaram ayay atirisho koowaad ka blockbuster ayuu noqday. Filimkan Thandel asagana atirisho koowaad ayay ka tahay, saaxiibayaal, wuxuuna ku dhow yahay in goordhow lagu dhawaaqo blockbuster. Sidaa darteed marka wuxuu leeyahay wiilkayga Junaid Khan waxaan u rajeynaa guul wacan. Filimkan hadda oo Sai Pallavi atirishada koowaad ay ka tahay, wiilkiisana hogaamiyaha uu ka yahay, fariinta jaceylkaana wato, filimkan waxaa producer ka ama soo saare ka ah Aamir Khan Company. Shirkadda Aamir Khan ayaa soo saare ka ah, saaxiibayaal. Marka wiilkiisa wuxuu yidhi wiilkayga waxaan u rajeynaa marka dambe oo tiyaatarada la saari doono filimkiisa, gaar ahaan May ama Abril meelahaas, waxaan u rajeynaa yiri guul wacan inuu gaaro. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah actorka lagu magacaabo Akshay Kumar. Waa rasmi, saaxiibayaal, inuu la shaqeynayo Arun Matheswaran, directorka lagu magacaabo oo sameeyey hadda kahor filimkii Captain Miller oo Dhanush hogaamiyaha ka ahay ee superhitka weyn noqday. Haddaba saaxiibayaal, xan waxaa jirtay in Arunkan directorkan iyo Akshay Kumar inay wada shaqeyn doonaan ayaa hadda kahor xan ahna soo gaartay, oo weliba waxaa layidhi heshiis afka ayay wada gaareen oo dhanka taleefanka ah. Laakiin hadda waxaa laleeyahay markii sheekooyinka si toosa looga soo bandhigay ninkan odaga oo warqadihiisa uu la kala baxay Kumar, aad ayuu ugu qancaa ayaa laleeyahay. Filimkaana waa filim Bollywooda oo directorkan Arun Matheswaran oo director uu ka yahay, waana filimkiisa ugu horreeyay oo director oo ka noqdo oo Bollywooda. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay maalmaha nagu soo aadan waxaa la heli doonaa akhbaar ku saabsan filimkan in si toos oo ula wareegay Akshay Kumar oo directorkana filimkan oo sameyn doona. Filimkan waa action iyo khayaano isku jiro, waxayna u badan tahay ayaa laleeyahay actor kale oo Bollywooda oo filimkan qayb ka noqdo in lagu soo bandhigo. Waxayna u badan tahay ayaa layidhi, saaxiibayaal, filimkan in Bobby Deol oo qayb kasoo noqon doono. Haddii Bobby Deol filimkan lagu soo daro, hadda labadan filimkii Ajnabi, filimkii lagu magacaabayay Ajnabi, filimkii lagu magacaabayay oo Akshay Kumar oo laadarka ka ahay filimkaas waa naqaanaa qaabka Akshay Kumar oo filimkaas uga baxsaday. Marka waxaa la leeyahay sanadooyin kale kadib ayaa dib loo laaban doonaa haddii Bobby Deol iyo Akshay Kumar ay filimkan ay ku xifaaltami doonaan. Filimkanna waa action iyo khayaano isku jirta, saaxiibayaal. Haddii film director uu ka yahay Koonfur Hindiyana, khayaano maba ka marnaba iyo iska dawareeg. Sidoo kale saaxiibayaal, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah ninkii lagu magacaabayo Mohanlal ayaa wuxuu kusoo biiray, saaxiibayaal, filimka walaalkiisa hogaamiyaha uu ka yahay ee lagu magacaan hadda magacna weli aanan loo bixin ee Mahesh Narayan iyo Nayantara gabadha lagu magacaabay iyo hogaamiyaal ay ka yihiin. Filimkan door muhiim ayuu ku leeyahay ayaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal, ninku lagu magacaabo Mohanlal. Filimkanna waa filim arrimaha familiyaaraha iyo qoyska iyo jaceyl iska laban. Waa filim action iyo mass oo ku xarakeenayo ma aha, laakiin setka filimka maalintii shalay ahayd waxaa kusoo biiray ayaa layidhi ninka lagu magacaabo Mohanlal, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah John Abraham, filimka oo hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal, ee Rohit Shetty uu directorka uu ka yahay. Filimkaas, saaxiibayaal, hadda waxaa lagu dhawaaqay in filimkan maalmaha soo socda lagu dhawaaqi doono shaqadiisa inay bilaabato. Filimkan askari lagu askari baalkii askari Kishore la dhaho, taariikhdiisa oo biopic ah ayuu ninkan odagaa qaadan doonaa ayaa laleeyahay. Fariin cop oo askari ah ayuu qaadan doonaa, laakiinse fariintan askariga oo John Abraham oo qaadan doono kama mid ahaa universiga ninka odaga ahaa oo samaystay directorka lagu magacaabo Rohit Shetty kama mid ahaa, waa ka gooni. Waa askari 1993dii qaraxyadii ka dhacaya Mumbai gudaheeda askarigii xaliyo waay, saaxiibayaal, oo tuugadii iyo burcadii qaraxyadaas geysata soo qabtay. Sidaa darteed askarigan marka Kishore lagu magacaabo aad ayaa loo tixgeliyaa gudaha Hindiya. Sidaa darteed marka badbaadintii xilligaas uu sameeyey ayaa taariikhdiisii film laga suubinaa, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqdana waxaa ka mid ah wiilka lagu magacaabo Kunal Kemmu Ayaa hadda wuxuu rabaa, saaxiibayaal, inuu kabaha u gashto, kabaha agaasimaha inuu u gashto ayuu rabaa. Filimkii lagu magacaabayo Go Goa Gone, filimkii lagu magacaabayo 2013-dii la daawaday, oo filimkii horarka iyo shactarada badnaa ahay, saaxiibayaal, ayuu rabaa hadda filimkan inuu agaasimo ka noqdo. Xilligaas 2013-dii filimkan waxaa hogaamiyeyaalka ahay Saif Cali Khan iyo Kunal Kemmu iyo Anand Tiwari iyo Vir Das oo ah agtaro aad u shactaro badnaa ayay ahayn. Filimkaasna film wuxuu ahaay horor horor oo qosol keliya ah xilligaas la daawaday, oo weliba blockbusterka weyna noqday. Sidaa darteed marka Kunal Kemmu wuxuu leeyahay filimkan qaybta labaad inaa aniga agaasimo ayaan rabaa ayuu yidhi. Asaga ayaana filimkan ku jiro oo qayb ka ah. Sidaa darteed marka wuxuu leeyahay qaybtan inaan aniga agaasimo ayaan rabaa. Qaybtii koowaadna waxaa agaasimay Raj Nindimori ayaa filimkan agaasimay qaybtii koowaad. Kunal Khemuna wuxuu ka ahaa qaybta dhis. Kunal Khemuna wuxuu kamid ahay, saaxiibayaal, screenplayga ayuu qayb ka ahay qolyaha soo saaraya. Sidaa darteed marka Kunal Kemmu hadda wuxuu qorsheynaa inuuba director uu noqdo, Goobaha Gooni Goona 2-na uu director uu ka noqdo, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kaleo hadda aanan ka tegi karinna waxaa kamid a, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo ee Pradeep oo filimkii lagu magacaabayo Dragon oo hadda tiyaatarada gilgilaya sameeyey ayaa hadda shabakada lagu magacaabo Mythri Movie Makers waxay heshiis la gaartay wiilkan, heshiis hal filim oo ah hal filim inuu u sameeyo filimkan. Filimkaasna waa film action sida hadda warbixinada aan ku helino. Heshiiskana waa ay wada gaareen oo waa rasmi. Sidoo kale director weynna filimkan director kama noqon doono, director yar oo markii ugu horreysay director agaasimi oo agaasimo cusub oo markii ugu horreysay film agaasimayo ayaa wiilkan u sameyn doona filimkan, saaxiibayaal. La yaab ma laha, maxaa yeelan asagoo cusubba agaasimo ayuu noqday. Sidaa darteed marka agaasimo cusubna hadda film ayuu u sameyn doonaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka wiilkan wuxuu rabaa Mythri Movie Makers inuu kala kiciyo, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqdaan waxaa kamid a, saaxiibayaal, wiilka lagu magacaabayo Sivakarthikeyan, filimkiisii lagu magacaabayo Parasakthi hadda jadwalkii saddexaad ayaa bilaaban doona, saaxiibayaal. Waxaana xaqiijiyey ninka lagu magacaabo Ravi Mohan ama Jayam Ravi sidaa u taqaanin oo filimka laadarke ayaa xaqiijiyey. Wuxuu yidhi jadwalkii labaad waa noo soo bilaawday, jadwalkii saddexaad phase 3 ayaan aadi doonaa ayuu yidhi. Dhankaas iyo Sri Lanka ayaana qaban doonaa. Wuxuu yidhi jadwallo xamaasad leh oo aniga iyo Sivakarthikeyan halkaas aan isku qaban doono ayaa noo bilaaban doona ayuu leeyahay phase 3. Marka wuxuu leeyahay jadwal muhiim ah oo aniga iyo qaas waa muddo bil ah ayayna nagu qaadan doontaa ayuu yidhi ninkan odaygaas, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Marka filimkaana Sivakarthikeyan ayaa hogaamiye ke, waana filim uu kusoo laaban doono Sivakarthikeyan markii laga soo tago filimkii Amaran, maxaa yeelay Amaran blockbuster ayuu noqday. Hadeertaana wuxuu rabaa, saaxiibayaal, inuu dib hore usii wato blockbusteradiisa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale markii aan sii raacno filimkii lagu magacaabayo Empuraan ama Lucifer 2 sidaa u taqaaniin, saaxiibayaal, filimkan jilaayaasha ayaa lasoo bandhigaya, saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, jilaayaasha kaloo lasoo bandhiga waxaa qayb ka ah jilaayaashan odaygan lagu magacaabo Jerome Flynn oo dhankaas iyo Mareykanka kasoo jeeda, saaxiibayaal, ayaa maanta markaa laga soo bandhiga. Boris Oliver ayuu ku magacaabaa, CIA da Mareykanka ayuu u shaqeeyaa ninkan odayga ayuu ku matalaa filimkan. Sidoo kale ninka oo wargeyska oo jaraa-idka online-ka ka shaqeeya, saaxiibayaal, lagu magacaabayo Indrajit Sukumaran oo ah walaalka la dhashtay Prithviraj Sukumaran ayaa asagana kaartadan laga soo bandhigay, waana weriyaha marna ee social media baraha bulshada ku jafayo Mohanlal ee Gofardhan lagu magacaabo ayaa sawirkan laga soo bandhigay. Wiilkan marka wuxuu la dhashay si saxa ayuu wuxuu la dhashay Prithviraj Sukumaran, saaxiibayaal. Sidoo kale wiilkii Dev waa taqaaniina umaleynaa, saaxiibayaal, Deefa waa taqaaniin ama Faraadhaasa u taqaaniin, filimkii Salaar wiilka lagu magacaabo, wiilkii yaraay ee Prithviraj Sukumaran u matalaya markii uu yaraay ayaa lagu soo diray filimkan, saaxiibayaal. Hadeertaana filimkan wuxuu ku matalaa asagoo yar ayuu ku matalaa, Sayid Musad ninka lagu magacaabo ayuu ku matalaa filimkan. Wiilkan magaciisa saxda waxaa la dhahaa Kartikeya ayaa la dhahaa. Filimkanna wuxuu ku matalaa, saaxiibaya, Sayid ayuu ku matalaa. Sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqdo waxaa kamid a, saaxiibayaal, oo isla filimka lagu magacaabo Kishore Kumar, directorkan ismaamulka Tamiilka kasoo jeedo ayaa filimkana qeybkaya, asagana jilaayaasha ayuu kamid yahay. Kishore Kumar ayaa la dhahaa magac ahaan. Filimkana wuxuu ku matalaa, saaxiibayaal, Kartik ayuu ku matalaa. Sidoo kale wiilka dhalinyarta asagana waa uu ku jiraa, saaxiibayaal. Magaciisa waxaa la dhahaa Sukanti Choil ayaa la dhahaa. Magac ahaana filimka wuxuu ku matalaa Munaa. Sidaa darteed marka jilaayaasha way fara badan yihiin, saaxiibayaal. Maalmaha soo socdana jilaayaal kale oo aad u fara badan ayaa lagu soo dari doonaa filimkaas, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa kamid a, saaxiibayaal, Shah Rukh Khan ayaa hadda waxaa kasoo cusboonaaday, saaxiibayaal, filimkiisii King. Dhowaan shaqadiisa horta waa ay bilaaban doontaa. Siddharth Anand wuxuu leeyahay Hindiya gudaheeda shaqada ma ay ka bilaaban doonto. Awalka hore qorshaha wuxuu ahay Mumbai inay shaqada ka bilaabato.
Kadibna dhammaanba wax allaala wixii muuqaalaan la sameynayo iyo actionana dibadda loo aado. Laakiin hadda Siddharth Anand qorshihiisa waxa uu yahay, saaxiibayaal, dhammaanba phase one ba inuu ka bilaabo gudaha Yurub, gaar ahaan ee Jarmalka inuu ka bilaabo ayuu rajeynaya, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka waxaa la leeyahay, maadaama phase one ama jadwalka koowaad Bombay ee Hindiya gudaheeda laga soo birabay, waxaa hadda la qorsheeyey in la aado Jarmalka, kadib Ruushia la aado, kadibna Mumbai la imaado, kadib haddana Yurubta Galbeed ama Bariga Dhexe la aado, saaxiibayaal, sida hadda qorshaha ugu yahay. Filimkaana Shah Rukh Khan waxaa ku lamaanaya Amitabh Bachchan, Abhay Verma iyo wiilkiisa, gabadhiisa lagu magacaabo Suhana Khan, iyo laadariin aad u fara badanna filimkan qeyb ay ka yihiin, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Marka qorshaha waxa uu yahay in hadda Yurub laisla aado, jadwalka koowaadba Yurub lagu soo qabto, saaxiibayaal, halkaasna lagu soo baashaalo. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah, waxaa shalay teaser laga soo gudbiyay, saaxiibayaal, film lagu magacaabayo Master X oo ninka odaga ahay Arya hogaamiyaha uu ka yahay, Manju Warrier iyo agtaro kaloo fara badan ay ku jiraan ayaa teaser laga soo bandhigay. Wiilkan filimkiisii Captain lagu magacaabayo ugu dambeeyey oo horor ka ahay, filimkaas disaster ayuu ka noqday, laakiin filimkaana film oo action aan inaba aan caadihin oo ku xarakeynayo waa dhammaan waxa filimka kasoo wada muuqanayo. Waxbaa la raadinayaa, hub nuclear ah oo khatar ah ayaa filimkan la raadinaya, saaxiibayaal. Dhammaanba jilaayaasha waa ay kasoo wada muuqanaya, qof walba oo kasoo muuqda teaserkan macno gooniya ayuu yeelanaa. Qof micno darro meel u taagan malaha, qof walba dagaal iyo action iyo khiyaano ayuu u taagan yahay. Teaserka markaad daawatid wax walba waad arkay. Qof walba oo teaserka kasoo muuqdo macno ayuu u taagan yahay, waxbaa la raadinaa, saaxiibayaal. Filimka kulley waxay u badan tahay ayaa laleeyahay July meelahaas in la daawado ayay u badan tahay Master X. Ninkaa lagu magacaabo Aryanna wuxuu rabaa inuu kusoo laabto. Shabakada lagu magacaabo Pressy Picture ayaa filimkaas soo saare ka ah, waana shirkad faca weyn oo dhankaas iyo koonfurta kasoo jeedo. Markaa Aryan hadda wuxuu rajeynaya filimkan inuu kusoo laabto. Filimkana waxaa director ka ah, saaxiibayaal, Manu Anand ayaa filimka director ka ah, wuxuuna qorshaha yahay May ama July, labadaas bilood mid kamid ah filimkan in la daawado, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkale commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.